Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkii Sifatu Salaati Nebiyi. Waxaynu soo qaadanay laba dersi. Maanta waxaynu qaadanaynaa darsigeennii saddexaad. Wuxuu ka bilowmayaa alqiyaam, waa istaagii. Qofku markuu rabo inuu salaad tukado, salaadaasina ay tahay salaad farala, waxaa waajib ku ah oo rukni ah inuu istaago. Wayajibu, waxaa waajib ku ah caleyhi qofkii an yusaliya inuu tukado qaa'iman isagoo taagan, wahuwa ruknun, waa tiir weeye, ilaa cala almusalli kii tukanaya mooye, salaata alkhawfi, salaadii cabsida, waalqitaali shadiidi iyo dagaalkii darnaa. Fayajuusu lahu, waxaa u bannaan kaas an yusaliya inuu tukado raakiban isagoo oo waxaweeye gaadiid saaran, walmariidi iyo kii xanuunsanaya, alcaajisi kii ka caajisay can ilqiyaami, fa yusalli wuu tukanayaa jaalisan isagoo fadhiya, in istidaaca haddii u awoodo, wailaa haddii kale facalaa janbin dhinac ayuu u tukanayaa. Walmutanafilu kii sunaysanayay, falahu waxaa u bannaan an yusaliya inuu tukado raakiban isagoo gaadiid saaran, aw qaacidan ama isagoo fadhiya, inshaaa haddii uu doono. Wayarkacu wuu rukuucayaa, wayasjudu wuu sujuudayaa, iimaa'an isagoo ishaaraya oo tilmaamaya, bira'si madaxiisa ku ishaaraya. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ishaaradaas rukuucda iyo sujuudda inuu ishaaro laga rabaa almariidu kii xanuunsanayey. Wayajcalu wuu yeelayaa sujuudahu sujuudiisa akhfada mid ka hooseysa min rukuucihi rukuucdiisa. Walaa yajuusu uma banaana lilmusalli kii tukanaya jaalisan xaal uu yahay mid fadhi ku tukanaya an yadaca inuu dhigo shay-an shay calal ardi dhulka marfuucan kaasoo kor loo yeelay oo yasjudu caleyhi uu ku kor sujuudayo. Wainamaa yajcalu wuu yeelayaa sujuudahu sujuudiisa akhfada mid ka hooseysa min rukuucihi rukuucdiisa, kamaa dakarnaa sidii aan soo sheegnay, in kaana haddii uu yahay laa yastadiicu mid aan awoodin an yubaashira alarda dhulka inuu qabadsiiyo oo uu saaro bijabhatihi wejigiisa, foodiisa iyo salaantiisa. Casharkeennan wuxuu ku saabsan yahay alqiyaam. Qofku markuu salaada tukanayo waxaa laga rabaa in uu istaago ayaa laga rabaa salaada uu tukanayo haddii ay tahay salaad farala. Arrintaana waxaa u daliila qowluhu tacaala: waquumuu lilaahi qaanitiin. Markaad salaada tukanaysaan istaaga idinkoo Ilaahay u khushuucsan, idinkoo aamusan waa inaad salaaddii istaagtaan. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii nebiga sal alla alay wasalam ee Cimraan ibnu Xusein uu yidhi: kaanat biya bawaasiir babaasiir baan lahaa, fasa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama can isalaa. Markaasaa nebiga waxaan weydiiyey salaada. Markaas wuxuu igu yidhi: waxaad ku tukataa istaag ku tuko, haddii aanad awoodinna fadhi ku tuko, haddii aanad awoodinna dhinac dhinac u tuko, haddii aanad awoodinna adoo dangiiga oo dhabarka u dangiiga waa inaad tukatid. Waxaa kale u daliilaa ijmaac. Culimmadu saas ayay ku ijmaaceen in qofka salaada faralka a tukanaya haddii uu awoodo inuu istaag ku tukado, saas ayay isku waafaqeen culimaduna. Marka salaada waa waajib, waa rukni qofku inuu ku tukado istaag inuu ku tukado. Laakiin dad waxaa jirta laga soo reebayo oo aan laga rabin inay istaag ku tukadaan. Dadkaas kow waa qofka salaada cabsida tukanaya. Dagaal daran baa jira, cabsi xun baa jirta. Markaa qofkaas waxa weeye inuu salaada ku tukado istaag lagama rabo, si allaale siduu awoodu ku tukanaya, ama gaadiid ha kor saarnaado ama ha soconayo ama ha fadhiyo, marba si u suura gasha ayuu ku tukanaya. Qofka labaad ee aan istaagga laga rabin wuxuu yahay waa qofkii xanuunsanayey ee ka caajisay inuu istaago. Kaasina su awoodo ayuu tukanayaa. Istaaggii hadduu awoodi waayo fadhigu ku tukanayaa, hadduu fadhiga awoodi waayo isagoo dhinac dhinac u jiifa ayuu tukanayaa, hadduu awoodi waayo isagoo dangiiga oo dhabarka u dangiiga ayuu tukanaya. Si allaale suu awood u tukanaya. Qofka saddexaad ee aan laga rabin istaagga waxa weeye waa qofkii sunaysanayey. Ka sunaysanaya waxaa uu samayn karaa oo u tukan karaa inuu gaadiidka ku kor tukado, way u bannaan tahay. Waxaa kaloo u bannaan isaga oo fadhiya inuu tukado, laakiin fadhiga marka uu ku tukanayo iyo marka uu taagni ku tukanayo waxaa fadli badan marka uu taagni ku tukanayo ayaa u fiican. Laakiin salaada sunnaha waad ku tukan kartaa, fadhi waad ku tukan kartaa haddii aad doontid. Haddayna salaadu waajib ahayn, salaadii sunnaha ahayd fadhi waad ku tukan kartaa. Maxaa laakiin lagaa rabaa salaadahaas markaad tukanaysid? Waxaa lagaa rabaa rukuucdii iyo sujuuddii haddii aanad awoodin in aad ishaartid ayaa lagaa rabaa. Rukuucdii waad ishaaraysaa, Sujuuddiina waad ishaaraysaa, waad tilmaamaysaa, saas ayaad samaynaysaa. Rukuucdii iyo sujuuddii waad kala hooseysiinaysaa. Sujuudda waa inaad ka hooseysiisid rukuucdii. Rukuucda in yar baad ishaaraysaa, sujuuddana xoog ayaad u ishaaraysaa. Uma banaana qofka musalliga ah ee ku tukanaya, yani qofka salaada fadhi ku tukanaya, in uu waxa weeye shay uu dhulka dhigto uu rabo inuu dhulka ku gaadho. Tusaale ahaan barkin oo kale inuu intuu soo qaato uu dhaho waan ku kor sujuudaya, ama qori uu soo qaato ama dhagax uu soo qaato isagoo raba inuu dhulkii gaadho. Waxaasba waajib kuguma ah, lagamana rabo. Waxa weeye haddii aanad dhulkii aanad ku sujuudi karahaynin, waa inaad ishaartid rukuucdii iyo sujuuddii ayaa laga rabaa.